Wacna wanaagsan akhyaarta wada naga xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa caawa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan oo dagaalo laga soo sheegayo iyo dhaqdhaqaaqa ciidan aada u weyn. Waxaad arki doontaan oo in soo qaadan doonaa taangiyada iyo qalabka ay soo wadaan ciidamada Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo sida u diyaar garowday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo laga hor istaagay inay ku biirto bulshada Bariga Africa, Soomaaliya ayaana sabab u ah. Barnaamijyadaas wixii kaloo nagu soo kordhay barnaamijka ayaa markaa idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa arrinta SSC Khaatumo iyo nimanka la yidhaha Somaliland. Somaliland hub cusub iyo ciidamo cusub iyo saanad military oo cusub la timid, waxayna kusoo guraysaa magaalooyinka Oog, Boqdharkeen iyo Qorulugud, waana meelaha hadda dagaalada laga baqay inay ka dhacaan. Waxaad marka arki kartaan waxaan kaarayaashan aa arkaysid waa kaarayaal ee Somaliland ay keensatay oo halkaas idinkaga muuqdo. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu ma sahlana oo waa dagaal toos ah ayay markaa noqonaysaa. Somaliland marka waxay ugu tala gashay inuu dagaalku sii weynaado, in markaasi dhibaato lagu galo. Qaarkood gabayay tirinayaan nimankan meesha ka muuqdo, waxay tirinayaan gabayo oo ay leeyihiin ku guwaabinayaan ciidamada kuwa Somaliland. Kuwo kalena waxay leeyihiin waa inaan galnaa dagaalka, haddii lakala baqay iyo qofka cabsanayaba waa la ogaan doonaa. Marka Muuse Biixi muxuu u talagalay? Muuse wuxuu u talagalay inuu magaalada Laascaanood qabsado. Mar hadduu Laascaanood qabsadana doorashadiisa shaki kuma jabna. Wuxuu marka qorsheeyey bishii 11aad ee sanadkan intaan la gaarin inuu dagaal qaado, kadibna oo yihahdo ciidamo SC waa soo afjaray, Tukaraqna waa ku laabtay, xuduudihii laygu wareejiyeen waan soo celiyey, sidaas daraaddeed doorasho qof ila tartami karto ma lahan. Faysal Cali Waraabe waxba ma oga, Cirana waxaa waye ma hadli karo. Sidaas daraaddeed halkaas ayuu marka baasha u rabaa inuu ka bixiyo. Laakiin de SSC Khaatumo ciidamo fara badan ee tababaratay, sanad military meesha geysay. Waxaa halkaasi ciidamo iyagana fara badan lasii dhoway muddooyinka lasoo dhaaf tababar u socday ayaa jiidaha hore dagaalka lasuu geeyey. Waxaa kaloo jirta arrin soo baxday oo ah in ciidamada beesha Majeerteen qayb kamid ah ay ka baxeen jiidaha hore dagaalka. Taasna waa la bumbuuniyey, laakiin beesha Cumar Maxamuud ayaa ciidamadeeda kala baxday, waana qorshe ay ugu gaaro dagaal hadda SSC Khaatumo kala dhexey ugumaysan bixin. Laakiin haddii lacala dagaal uu dhaco waa soo laaban karaan ciidamadaas oo shaki la-aan waaye, sababtoo meesha haddii SSC lasoo buurto Puntland waa la buuran doonaa, taas ayaa shaki la-aana. Haddii Siciidani iyo maamulkiisa ay ku fikiraan in la yidhaahdo SC hala buurtay shibka dhaha, SC matalan dowladda Soomaaliya ku xiran yihiin oo si toos ugu xiran yihiin oo maamulkan mandate-ka 2 sano haystaan dowladda siisay mid wanaagsan oo 4 sano oo rasmiyana dowladda ka sugaya. Marka hadduu Siciidan u qaato inay dowladda ku xiran yihiin, sidaas daraaddeedna oo ciidamadiis kasoo saaro oo lasoo buurto, hadhow Tukaraqno markii la tagana waa lagu sii buuran doonaa, Siciidana godoona geli doonaa. Taas ha ogaado, waa in SSC Khaatumo oo caawiya si aan loo soo jabsanin. Marka ciidamadaas inay soo laabtaan way dhici kartaa oo jidaha hore dagaalka kusoo laabtaan. Waxaan arki doonaa marka halkaas dagaala kasoo socdo, Muuse Biixina oo soo dhaaranaya, ciidamadiisana soo gurgurinayaan. Waxaan dhihi lahaa marka Muuse Biixi hal talaan sii lahaa: wiilashaas quruxda badan ee koofiyada wato oo qaarkood gabyaya oo qaarkood taangiyada kaarayaasha dul saaran yihiin waa wiilal Soomaaliyeed. Kuwa aad ku socoto rabto inaad ku leysana waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaan marka dhihi lahaa Muuse Biixi inuusan wiilasha Soomaaliyeed isku dhamaynin oosan dhibaato kale ummadda Soomaliyeed u horseedin. Etoobiya usoo dhaaranaysa Soomaalida oo hadda leeyahay gobolka Hiiraan ay soo gashay, gobolka Gedo soo gashay, gobolada Baay Bakool ay soo gashay oo usoo socoto inay dhulka Soomaaliyeed banaysato. Haddii marka qadiid ay jirto kuwaasaa dagaal u baahane, uma baahna inaa SSC Khaatumo kaari iyo taangi u qaadatee. SSC Khaatumna cirka wax kama soo dhicin, dhulka ay wax ka leeyihiin, dhulkoodiina waa waxa ku weerarayso. Muuse Biixiyo, dagaalka aa wado ka jooji. Dadkaas ee dhulka aa ku haysato waa dhulkoodii, xoogan kugu haysanana ma jirto. Soomaalida reer koonfurka waxay dhahaan doorada qoorqabad biyo kuma cabto. Matalan haddaad dooro soo qabato, reer waqooyiga digaagay dhahaan, haddaad dooro soo qabatid oo qoorta ka qabatid biyahana afka u gelisa ma cabayso, laakiin markaa meesha u dhigto ayada iskeed u cabayso. Marka waxaad dareemi kartaa SSC Khaatumo inaan la qasbi karin oon la dhihi karin xoog maamulkeena kaga mid noqo. Way caddeeyeen muddo 9 bilood dul saarnaa, madaafiic lagu garaacay, kufsi iyo dhibaato iyo wiilashooda la dilay ay dhibaatada u dul qaadanayeen muddo fara badan. Ugu dambeyntiina waa iska kiciyeen. Hadda marka Muuse kuuma sahlano inaad Laascaanood ku laabatay. Waxaan dhihi lahaa iska daa dagaalkan iyo weerarkan aad ku hayso dadkaas. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed mar oo calanka Soomaaliya ka taagan. Adigu hadda Soomaalinimo diiday, Itoobiyada haddaa rabto ku bir, laakiin dadkaa Soomaaliyeed ka leexo. Waxaa kaloo jira dad kale oo iyagana reer Awdal State ah, Daahir Riyaale Kaahina gaaray maanta dhulka Awdal State, isagoo dadkiisii la hadlaya talana siinaya aan arkaynay. Marka inta Soomaalida jecel, ama ha joogaan Somaliland ama SC ha joogaan ama Soomaalida inteeda kale ha joogaane, Soomaalinimada jecel yihiin, Ilahayna Soomaalinimada ha ku guuleeyo meeshii markaas ay rabaan. Ilahay waxa way xaq ah, Ilahay ha ku guuleeyo. Markii dhibaato wada oo Soomaalinimada diidanna dee kolba inay jabayaan shaki la-aan waa. Marka Muuse Biixi Soomaalinimadana waa diidan tahay, dhulka Soomaaliyeed inuu nabad noqdona waa u diidan tahay, Itoobiyana kusoo hogaamisay, shar iyo fidno kalena waa la rabtaa. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse ka joog, wiilasha Soomaaliyeedna ha dhameynin. Labada dhinacba wiilal Soomaaliyed ku dhamaanayo, dana nooguma jirto. Marka intaas Muuse usoo jeedina waa ugudbaya. Waxaan u gudbayaa dhankan kale. Etoobiya waxay isku dayeysaa inay ku biirto bulshada Bariga Africa, laakiin Soomaaliya ka hor istaagtay oo Soomaaliya waa bulshada ugu dambeysay ee ku biirta bulshada Bariga Africa.
Waxaa la qoondeeyey xildhibaanada ay qaadan doonaan sideedda dal ee ka tirsan bulshada Bariga Africa. Waxaa la qoondeeyey wasiirada ay kala qaybsan doonaan. Soomaaliya waxaa kusoo aaday sagaal wasiir iyo sagaal xildhibaan iyo hal wasiira kusoo aaday Soomaaliya inay heli doonaan oo markaas kamid noqon doona bulshada Bariga Africa. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa hadda qofka ugu dambeeyey ama wadanka ugu dambeeyey kusoo biir waa aniga. Muddo dhowr toban sano ka badan aan ka shaqeynay inaan bulshada Bariga Africa ku biirno. Sidaas daraaddeed haddii Etoobiya kusoo biirto, annagu waan ka baxayna. Waxaa marka bulshada Bariga Africa shan wadan oo kamid ah ay soo jeediyeen inaan Etoobiya lagu soo darin bulshada Bariga Africa, maadaama ay yihiin dal qalalaase iyo dhibaato iyo wareer aan ka dhammaanaynin, sida bulshada kale ee hadda Soomaaliya iyo wadamada kale ay u degeynaysan u degnayn. Soomaaliya iyadoo dagaal ka jiro ayay haddana si degnaansho ah kaga degan tahay Etoobiya, sababtoo ayaan dagaal joogto ah ma jiro oo Soomaaliya ka socdo. Waxaa dhici karta 2 bilood, 3 bilood inuusan dagaal ka dhicin, 5 bilood inuusan dagaal, laakiin Etoobiya habeen iyo maalin dagaal dhaco. Mar waxaa haysto Canfarta iyo Soomaalida, mar waxaa haysto Tigraaga iyo waxaa haysto iyo Faanada, mar waxaa haysto Faano iyo dowladda Etoobiya, mar waxaa haysto Oola iyo Faano, mar waxaa haysto Oola iyo dowladda Etoobiya. Dagaal meesha kama dhamaado. Marka waxay dhaheen nimanka Itoobiyaanka waa niman dagaal ku caanbaxay, bulshada Bariga Africa waxay kusoo kordhayaan male, waa niman landlocked oo bad aan haysanin. Marka wax ganacsi lagala sameeyo ama xuduudaha loo furo ma jirto. Mid kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatoo kaleeto in bulshada Bariga Africa iyo Midowga Africa dhammaantood bay u dacweysay iyo Qaramada Midoobay in dowladda Etoobiya gardarre ay wado. Marka caalamku wuxuu ku fikirayaa in Etoobiya cunaqabateen la saaro si ay uga laabato heshiiska badda laguna qasbo, halkii ciidamada Turkiga iyo maraakiibta Turkiga ay ka imaan lahayen Soomaaliya oo hadhow wadamo badan oo Yurub iyo kamid ah Africa ay qalqal dareemi lahaayeen. Waxaa go-aan lagu gaaray in Etoobiya la godoomiyo si ay uga laabato heshiiska badda laguna qasbo, kadibna ay tirahdo heshiiska badda waan ka laabtay, wadamada dariskan waxaa la yidhi xuduudiina ka xirta. Ugu dambeyntiina Itoobiyana ku qasbanaata ayaa la doonayaa inay baddaas si toos uga laabato. Marka xaalad halis ayaa halkaasna ka jirto. Itoobiyana waxaa go-doon kale ayay wajihi doontaa, waana arrinta ugu badan oo markaasi dadka ay dhihi doonaan Etoobiya ay way wajahaysaa. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordho qorshahaas iyadana dowladda Soomaaliya markaasi ay diidan tahay, walow inta badan waxaa leeyahay arrimihii dibadda dowladda Somaaliya ku guuleysatay. Arrimaha kale ee markaasi ciidamadan faraha badan ay kusoo gurayaan, dowladda waxaa looga baahanya diyaar garow. Waa run, dowladda dagaalo kale ayay ku jirtaa, ciidamo ayaa tababar ee markaasi usoo saareysaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay, shalay madaxweynaha Somalia waxaa ka qayb galay ciidamo tababar loo dhameeyey, isagoo ciidamadaas sheegay inaysan wax balowda lahayn, hadda kadibna ciidankii la qori doono aysan balowd lahaan doonin. Nin kastoo ciidan ah oo balowda ku jiro oo balowd hadda kadib la qori doono ma jiro ayuu yidhi. Ciidamada hore hogaamiye kooxyada ee markaasi balowda lahaana oo dadka dhibaateyn jiran hal hal ayaa ciidamada looga saarayaa. Taasna waa mid kale oo guul ummadda Soomaliya usoo hoyatay. Waxaa dhici jirtay ciidamada balowda leh ama daraagiska balaaya isticmaalo inay mar walba iyagoo qoray kaga faa'iidaysana inay shacabka Soomaliya ku dhibaateeyaan. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya wuxuu joojiyey in ciidan loo qoro nin balwood leh. Haddii markaasi balod aad doonaysid, waxaa dhahay in ciidanka lagu qoro balod inaad lahayn lagu tijaabinaa. Muddo isbuuc ayaa xerooyinkaada ama 2 isbuuca ku jiraysaa. Intaas maalin kamid haddaa balwood aadan sheeganin ama sigaar aad dadka weydiinin, in tababar ayaa lagu qaadanaa. Laakiin haddii intaas aad wax weydiiso, waxay noqonaysaa inaad balwad leedahay, ciidankana kuma baahno. Haddii lacag lagu dhex arkaado ciidanka balwadku isticmaalayna, ciidanka waa lagaa saari doonaa sida madaxweynaha uu ballan qaado. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha idana tababarkaas. Marka dowladda Somalia waxay u diyaar garoobaysaa dagaalan la dagaalan dhanka Shabaabka ah iyo la dagaalan dhanka Etoobiya, sababtoo Etoobiya ciidamo fara badan ayaa kasoo gudba dhanka iyo Hiiraan. Waxaana wararku sheegay ilaa 3000 oo ciidan ah inay kasoo tilaabeen xadka Etoobiya ee la wadaagto dhanka iyo maxaa la yihahdaa gobolka Hiiraan. Marka qorshooyin badan Etoobiya laada wuu jiraa, dagaalo ay soo wadaan wuu jiraa, laakiin waxaa waye Etoobiya ma awoodaa inay dagaal Soomaaliya ku qaado iyadoo dagaalo gudaheeda ka socdaan? Taas ma ahayn mid suurageli karto, awood iyo tabar iyo dhaqaalena midna uma hayso. Waa arki doonaa idan wax kasoo kordho. Maamulka Puntland waxaa leeyahay dhaqaale la-aan ayaa soo wajahday muddooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka joojisay miisaaniyaddii ay siin jirtay, iyadoo wararku ay sheegayeen in sanad walba ee dowladda Soomaaliya ay miisaaniyad ahaan usiin jirtay 20 milyan lacag ku dhow, sanadkaana ay siisay keliya 6 milyan, taasoo ay ka dhigan tahay in caddeyn markaasi dowladda Soomaaliya cunaqabateyn toos ay saartay. Dhanka ay Somaliland haddaa eegna, naftigeeda cunaqabateyn ayaa la saaray iyadana. Bishii sanadkii hore waxay helaan 17 milyan oo markaasi miisaaniyad ah, sanadkaana waxay helaan 28,000 oo dollar oo keliya. Wax kaloo lacag dowladda Soomaaliya ay siisa ma jirto. Marka waxaad dareemi kartaa in maamulada cunaqabateyn ay saarayeen sida Puntland iyo Somaliland oo kaleeto, dowladduna ay ugu tala gashay ilaa ay ogolaanaya in heshiiska Etoobiya iyo kadaba orodkeeda ay joojinayaan inaan wax isxaana loo sameynin, miisaaniyadana laga hayo. Halkaasna dowladda Soomaaliya naftigeeda waxaa laleeyahay waxay ka doonaysaa in ay ku cadaadis maamulada inay Etoobiya faraha kala baxaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan iyo wararkan dagaalada Etoobiya iyo SC iyo Somaliland ka socda dhexdooda, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij shargareen meel fog gaarsiiya tani kulitaanta bixisa. Waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.